Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo hadahan oo kale aad ka daawataan maalin walba marka laga taga maalinta Jimcaha. Warka kooban waxaa idin akhrinaya anigoo Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobadaad wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkaa kula kulmay qaar ka mid ah salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka magaalada Marka, isagoona bogaadiyey ciidamada 14-ka Oktoobar oo si gaar ugu howlgelayay Marka, islamarkaana ku guuleystay inay kala qaadaan dagaalbeeleedyadii halkaa laisaga soo horjeeday. Madaxweynaha ayaa markii uu gaaray Marko waxaa dadka reer Marka si diiran ay ugu soo dhaweeyeen, islamarkaana ay ugu mahadceliyeen imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Marka soo gaaro, iyadoona dhowaan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan ciidamadii kala taabacsanaa beela wadadega gobolkaasi oo muddo 6 sana isaga soo horjeeday halkaas. Madaxweynaha ayaana bogaadiyey ciidamada xoogga dalka guutada 14-ka Oktoobar oo Marka si gaara uga howlgasha, islamarkaana bogaadiyey dhammaan shacabka Marko iyo sida ay u daba taagan yihiin ciidamadooda dalka.
Magaalada waxaa xoreeya idinka iyo ciidanka qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La'aantiin magaalada xor ma ahaateen, maxaa yeelay waad la shaqayseen, gacan ayaad siiseen, waad isgarab istaagteen. Reer Marka waa dad wanaagsan, waa dad waddaniyiinah, waa dad dowlad jecel. Waa taasoo dowladdiini halkan idinkugu timid maanta, maanta oo ku astaysan 14-ka Oktoobar oo sanad guuradii koowaad ah, maalintii 14-ka Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee qolooyinka argagixisada ahaa oo wuxuushta ahaa ee shacab Soomaaliyeed oo gaaraya 600 ku xasuuqay iyagoon waxba galabsan, ummad badan oo boqolaalahan ku dhaawacay, hanti badan burbur ugu geystay.
Waxaad xaqiijiseen in ciidan Soomaaliyeed uu qabsan karo magaalo, magaalana uu hayn karo yaad xaqiijiseen. Waxaad xaqiijiseen ciidanka Soomaaliyeed wixii loo aas-aasay oo ahaa difaaca dadkiisa iyo kaalmeynta dadkiisa inaad ka soo baxdeen, oo magaalada dadka jooga kulli ay hadda ay idin ammaanaan, ay yidhaahdaan waxaa yimid ciidan nidaamsan oo disbliin leh oo astaantii qaranka wata oo qofka weynna kaalmeynaya, qofka dhibka wada ama magaaladan dhibka u keeni karana ka qabanaya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa mashruucyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo goobo bulshada reer Hirshabelle looga shaqeynayay inuu halkaa ka dhagax dhigo si loo dhiso, islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabelle ay bulshadeeda uga faa'iidaystaan. Ra-iisul wasaaraha imaashihiisa ayaa sidoo kale waxaa bogaadiyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, iyadoona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa in uu goobahaasi dhagax dhigo. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta ayaa la furayaa, iyadoona kulankaasi uu noqonayo kalfadhigii afraad oo golaha aqalka sare ay isugu imaanayaan kadib muddo dheer oo ay fasax ku maqnaayeen. Aqalka sare ayaana waxaa hortaallo hirgelinta shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay heshiisiinta khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug iyo khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Kalfadhiga afraad ee aqalka sare ayaana la filayaa in ay madax fara badan oo dowladda ka tirsan ka qayb gasho si ay halkaa khudbada uga soo jeediyaan, islamarkaana ay uga bilaabato howshii aqalka sare oo ahayd in ay ka shaqeeyaan hagaaga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo dowladda dhexe. Aqalka sare ayaa horay guddi u saaray xalliya khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xafuunna waxaa laga cabsanayaa in ay soo gaarto duufaantii Luuba oo horey loo saadaaliyey, islamarkaana la sheegay in qaar ka mid ah xeebaha Puntland ay soo gaarayso duufaantaas. Xaafuun ayaa waxaa saaka laga dareemayaa roobab dabayl wato, iyadoona dhammaan kalluumaysatadii ay dib uga soo baxeen badda, islamarkaana baqdin weyn iyo walwal ay ka qabaan in duufaanta Luuba ay halkaasi soo gaarto.
Soomaaliya ayaana haysan agab sida looga hortago masiibooyinka dabiiciga ah marka la saadaaliyo duufaanada qaar in ay soo gaarayaan, xitaa haddii la ogyahay. Dadka reer Xaafuun ayaana walwal iyo walbahaar ka muujiyey in ay soo gaarto duufaantan, iyadoona kalluumaysatada ay dhegta u hayaan. Magaalada Istanbul ee dalka Turkigana waxaa lagu qabtay kulan duco ah oo loogu duceynayo dadkii ku waxyeeloobay islamarkaana ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanad ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ahaa qaraxii ugu weynaa ee guud ahaan Soomaaliya ka dhaca, iyadoona jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi wada jira uga soo duceysay, islamarkaana sheegtay bulshada Soomaaliyeed in loo baahan yahay in ay meel qura kaga soo jeestaan cid waliba oo amnigooda wax yeeli karta. Jaaliyadda reer Istanbul ee Turkiga ayaana sheegay in ay ka qayb qaateen qaraxa, gargaarna ay u fidiyeen dadka dhaawacyada ahaa ee lasoo gaarsiiyey Turkiga, gaar ahaanna halkaas si gaara looga ammaanay ardayda wax ka barata dalka Turkiga oo u dhalatay Soomaaliya sida kaalinta libaaxa leh ay uga qayb qaateen in ay la tacaalaan dhaawacyadii iyo in ay caawiyaan dadka halkaa dhaawacyada la tegay. Iyadoona ugu dambeyn gudoomiyaha jaaliyadda Turkiga uu halkaasi bilad sharaf ku guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii iyo ganacsatadii ka qayb qaatay in ay u gargaaraan dadka dhaawacyada ahaa oo la gaarsiiyey dalka Turkiga. Markana caalamka, Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si uu ugala hadlo arrinta wariye Jamaal Khashoggi oo dunidoo dhan laga hadalhayo. Dowladda Sacuudiga ayaa eedeymo loo jeediyey iska fogeysay, iyadoona sheegtay in aanu suurtagal ka ahayn qunsuliyadda Istanbul ay ku leedahay Sacuudiga in lagu dhex dilo Jamaal Khashoggi oo asal ahaan u dhashay Sacuudiga. Dowladaha Britain, Jarmal iyo Turkiga ayaa si wada jira waxa ay ugu eedeeyeen Sacuudiga in uu ka dambeeyey dilka Jamaal Khashoggi oo markii ugu dambeysay la ogaa isagoo galaya qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wariye Jamaal Khashoggi ayaana inta badan waxa uu dhaliili jiray xukuumadda Riyaad, waxa uuna wareysiyadiisa iyo warbixinadiisa uga jeedin jiray dhaliil, islamarkaana waxa inta badan dadka dunida ay uga shaki qabaan in dilkani loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi safaaradda gudaheeda, iyadoona qunsuliyadda weli aan loo fasixin ciidamada rasmiga ah ee baaritaanka reer Turki, maadaama qunsuliyaddu laga leeyahay Sacuudiga islamarkaana ay arrin diblomaasiyadeed tahay. Arrintan ayaana dadka inta badan waxa ay u fasireen in Sacuudigu uu doonayo in xal diblomaasiyadeed laga gaaro weysmada la waayay wariye Jamaal Khashoggi oo asal ahaan ka soo jeeda Sacuudiga. Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka hanjabaadaha cad hawada u mariyey Sacuudiga, waxa uuna sheegay in haddii ay ku soo caddaato in Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Istanbul ay ku leedahay Sacuudiga uu xiriirka u jari doono. Maraykanka ayaana dhanka milatariga inta badan ka caawiya Sacuudiga. Baaritaanada ayaana la filayaa dhowaan in dowlado fara badan ay faraha la soo galaan si loo ogaado wariye Jamaal Khashoggi halkii uu ku dambeeyey. Ciidamada baaritaanka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan codod iyo muuqaalo muujinaya halka Jamaal Khashoggi uu ku dambeeyey iyo siyaabaha loola dhaqmay kadib markii uu galay qunsuliyadda Istanbul ay ku leedahay Sacuudiga. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idiin soo jeedinayay. Intaanu warkan warka xiga kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta page-ka aynu ku leenahay ee Somali Cable TV iyo YouTube-ka.